Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaashasun ku hadlan awal aqrib bin aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Caawiyaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, caawa waxaan joognaa Xalane. Lifekayga bilihii lasoo dhaafay waxaad ka arkayseen, bilihii lasoo dhaafay lifekayga waxaad ka arkayseen hashaas gowracan oo calanka Soomaaliya ku sawiran yahay anoo soo dhigaya. Labadii bilood oo lasoo dhaafay shan leef, lix leef waa kusoo daray, laakiin imaydnaan fahmin. War leefaan ku jiraya ka carar baasha kama ma aydnaan fahmin. Caawa waxba, caawa man ra'a kaman lam yara, waxbaa ka fahmaysaan. Caawa Xalanay taallaa, bal u fiirsada. Maalmaha soo socdana way kasii dari doontaa, bal u fiirsada. Hasha waxaa gowracay Xasan Talo Xumee, bal u fiirsada. Caawa waxaa u yeeraya oday Maraykanhe, bal u fiirsada. Hadal xumo iyo gaf iyo dhuuso iyo boloqboloq. Habargeeda shirka kuma jirto. Laba nimo Abgaale, laba nimo Majeerteena idaarada iswarsanaysay. Isaaq ninka dhahaya waa nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersan. Laba Daarooda iyo laba Shiinays iyo laba Jarmal iswarsadeen. Meeshii lagu lisi lahaa iyo meeshii lagu ayaan joogi doonaa anugu. Waxaan rabaa inaan dhaho marka sidoo kale, walaalayaal, Habargidiri in Habargidiri jabtay waxaan ku ogaaday dhaqan uguba oo hadda Habargidiri kusoo ziyaada. Walaalayaal, Sacad iyo Salebaan waa isdileen, Salebaan iyo Cayr waa isdileen, rag waa iska dileen, rag waaweyn waa iska dileen, rag yar waa iska dileen. Gabar futa buuran iyo wiil calool kuusan, weliba dhaqankaas Cayr ma lahaa jirin. Cayrka Dhuusa Mareeb ku aarsanaya oo uga aarsanaya ninkii la dhihi jiray Saadiq John guunsana. Cayrkaas xaguu ka yimid? Cayr Muqdisho ku aarsan karaa, oo dalka dibaddiisu ku aarsan karaa, oo Somaliland ku aarsan karaa, oo Etoobiya ku aarsan karaa. Cayrka gunta oo maanta yimid Saadiq John Dhuusa Mareeb uga aarsanaya, war waxaas dhaqan cayr maaha. Waxaas sheekadaas Kaarana laga sameeyey, Abgaa la sameeyey. Halkan waxaan ka salaamayaa Generaal Saadiq John Faahim. Maantay haddii Ilaahay ku roon yahay boole xofteeyey, haddii Ilaahay ku roon yahay gabar madaxweyne qaba, haddii Ilaahay ku roon yahay laan dheer Habargidir ah, madarkicis shunka ka qoojarta ah, geedka geedaha ugu dheer ah, waryaada Saadiq, Farmaajo, Farxanqaroole, Yaasin Ganey, Khayre, rag lamida iyo rag kaloo Habargidira madaxaana furan oo taliyaha nabad sugidda ahaa oo 100 Habargidir caaw dabada u ruuxayso ayaa waxaas isla jaangooyey. Guriga Cabdiraxmaanna weeraray. Kadib Saadiqaan u hilinay, annaka cayraha u hilinay, waa garab istaagnay, lama taaba karaa niri. Saaka markay siyaasad timid, warkan yaa soo dhiibaya? Walaalkay Mahadna uma quuro waxaan inuu soo dhiibee. War walaalayaalow, gur Dhuusamareeb waa caasimadii Habargidir. Saleebaanaa leh, cayraa leh, Sacadaa leh. Hadallada qarmuunka oo aan cayr lagu oqoon kuwa sheegaya, waxaan rabaa carar waa qofka cayrka ee awooda inta qori qaata inuu Saadiq xabaday. Carar, hadal lama rabo, hadal waxba ma taro. Ninka cayrka ay gabar cayr haba maanta dabada ruuxe Saadiq Johnow hee Cali Ciid kow Dhuusamareeb Cali Ciid doorashadii u qabanahayay ayaa soconaysa. Qoorqoorna ma fiicna, Saadiq Johnna waa lasoo qabana, waa la dilaa. Niman cayrahow dilay. War cayrow, war cayrow, Habar Gidirta kale waxaan uga wanaagsanayn dhaqan gunnimada maana lahaan jirin, dhaqan gobeedaan lahaan jirin. Maalin cadaan duulna, waxna ma qarsano, cudurna nama galo. Faawal dhacayow ahaa Farxan Qaroole waa wada hadli jirnay waayihii dambe. Abuukargeney Ayuu ahaa ninkii lahaa gabadheenu guur male. Caawa haddaan Saadiq John loo gurman, gabar futada intaa la eg tahay oo hadda baadiye ka timid oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyo oo cayr sheeganaysa inay soo qorto Saleebaanna xaalaan ka siiyey, Habargidirna xaalaan ka siiyey, cayrna xaal, cayrna warkaas ma lahan. Cayr waa curad, waa goobgoob u dhashay. Maalinay duulaan sida dhurwaaga xataa ma gabadaan, waa soo dhawaaqaan, waxay iska dhicinayan waa iska dhiciyaan, wixii kalena waa ka gudbaan. Waryaa Xasanana laayey oo 20 tarbuunka nooga dilay. War Yaasiin Ganey oo nin sacadaa maalin kasta dadka naga dila, xataa ma dilin, waa bahweyn, waa iska dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay inaan dhaho walaalaha Saleebaanow, mid ogaada: ninkii qofkii qof dili kara uma dhaarto. Mar labada kusoo celina, weligaa haddaa maqashid waa duulaa, waa dagaalamayaa, waxbaa iska dhicina, haddaa aragtid waxba kuma yeelaya ninkaas, ka seexo. Ma aragteen Abgaal duulaya hadda kahor? Waa duulaynaa, Galcadaan u soconnaa, masaajid Cali Guduud, jidku waa noo furan yahay, waa ma islagu raacnahaa, dagaaleeyey ay dhahaan. Waa dhan waddadaan ku soconno, waa waddada, waa carracad, meelna ma aadaan. Weligeen ma aragteen ayaan la cayr dagaal u socdo, Mareexaan u socdo? Weligeen ma aragteen? Weligeen ma aragteen ayaan la cayr iska dhicinaa bahgeli oo dhaaranaya oo ciidan sii socda oo waddadaas maraya? Weligeen ma aragteen? War dagaal waa gaadmo, ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qooleyso. Sidaa awgeed Saadiq John magaaladiisiyuu joogaa, laandheere laandheere dhalay waay. Waa ninkii dowladdii Farmaajo afka ciidda u geliyey, Habargeer shanka ka qor jartay waay. Nin lagu handadi karo haddii Ilaahay ku roon yahay Dhuusamareeb buu jooga iyo ma jooga maahan. Waryaa hadal xumadaas hala joojiyo. War hadal xumadaas cayr malahaa jirin. Kuwa qoraaya waxaan rabaa inaan dhaho, yaa idiin soo dhiibay? Yaa idinkugu sheekeeyay Saadiq John Dhuusamareeb inta lagu xabadeeya caasimad ahaanaysaa? Waryaada, inta waxa xagga iska dhigtaan, Dhuusamareeb waa subag weel ku daatay, Habargidiraa iskale, Habargidiraa dhisanaysa, dabaqyay ka dhisanayaan, magaalo kalaamowdo waaye. Waxaan rabaa inaan anuu afka cayra ku hadlaya aan dhaho magaaladaasu nasiibay waxay u yeelatay magacii Galmudug inay haysato. Fiiriya, qof kastuu Habargidiraan la hadlaa. Xamar meeshii loo bixiyo hadda meelaa waxaa loo bixiyey Galmudug two. Galmudug two yaan lagaaga hormarin, booskii waa 12,000. Fiiri, magaca la gadaya Galmudug waay. Xaafadii Galmudug loo bixiyo xaafadaha waa ka qaalisantahay. Xaafadii Habargidir tagta xaafadaha waa ka qaalisantahay. Dhuusamareeb nasiibay leedahay, Galmudugna waa degan tahay, Galmudugna waa leedahay, xaafad Habargidirna waa tahay. Ha lagu tartamo dhismaha iyo horumarinta, aanu ku tartanno. Nin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wata leh lacag uu kugu soo bixiyo inuu ku yidhaahdo cayraw, war cayr saas, war cayr saas waa ka wen yahay, war cayr saas waa ka wen yahay, war cayr saas waa ka laandheeraysan yahay, war saas uma qaadanto, war dhaqan cayr maahan. Falag la caawa soo qoray, sida loo jabaan kuu sheegaa. Falag la futabuluq wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Siciidani iyo Sheekh Shariifow la heshiiya Xasan Sheekh. Fiiri, wuxuu ka wadaa Habargedir bannaankay joogtaaye in ku heshiiye, dowladda ku heshiiye. Falaglow, haddii la dagaalayna adu Habargedir uma dagaashid, uma dagaashid. Habargedirna nin Abgaali, nin Majeertoonuu heshiiye kama gudbi karaan. Cidda iska dhexeena adiga maaha. Warkaas waxaad ku xumaynaya Cabdi Qeybdiid iyo Rooble iyo Sheekh Khayre, baalkan dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aawo kuwii halkan joogay? Yaa Xasan soo daayay? Adiga futada buluqsan oo Xasan maalin kasta ammaana, maxaa usoo raaci weyse? Yaa Habargidir barakiciyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii la jooga maxay Xasan usoo raaci waayeen? War waa kala naqaanaa. Falagla, waxa ku hadlaysid waa ku faraxsannahay shirka caawa ka dhacaya Xalane, waa ku faraxsannahay shirka Siciidina fadhiyo. Annaka Habargidir Siciidina matala haye, marka isku calafba maahay. Waxaad ku qanacdeen Habargidir in dad iyo duunyo iyo xoolo waxay lahaayeen. Bini aadanka saddex laga baabi'iyaa. Dhaqaalihii Bakaaro waa la baabaashay, waa la xiray, waa la baaday, tiradii iyo aqoontii waa nala ka dilay. Saddexaa laga dilaa qolada la baabi'inayo: waa dhaqaalaha, waa aqoonta, midka saddexaad waa maxay?
Dhaqaalaha iyo aqoonta iyo xoogga laga dilaa. Xoogga mataqaan waa ciidanka. Waxaa la gaaray dadka annaga tarbuunka in lagu laayo. Waxaa la gaaray dadka nugu meel kasta inay ooyaan. Waxaa la gaaray dadka naga in Galmudug la gaarsiiyo, sanad lagu daro, sanad kale lagu daro, sanad kale lagu daro. Go-aankaas Habargidir maanta meeshuu ka maqan yahay waa Galmudug. Galmudugtii uu ka maqnaa, ciddii ka maqnaysiisay oo raallida ku ah oo doonaysa Xasan inuu nin u magacaawdo waxayna leeyihiin Habargidir waa ka maqan tahay shirke. Habargidiray haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan la heshiiyey Siciidani iyo Sheekh Shariifo. Fiiri, Siciidani iyo Sheekh Shariif Habargidiray u soo noqdaan oo ay talada uga maarminaa jirta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, adiga falaglaa oo miskiinka kuwii kaloo la joogay xataa talo kuma lahan. Galmudug ay ka rabaan. Galmudugta Habargedirta Sheekh Shariif iyo Siciidani caawa shirka ay ku matalayaan waxay taagan yihiin Galmudug xor waayo, waa la difaacayaa, ayakaa is dooranaya, xornimay u baahan yihiin, dadkooda lama barakici karo, madaxweynaan rabnaa. Habargedirta Xasan Sheekh Maxamuud la joogto waxay taagan yihiin Xasanaa madaxweynaha Galmudug, asagaa u magacaabanaya dadka Muqdisho, asagaa barakicinaya, guriga Cabdiqibdi laguma shiri karo, Habargedir ma tashan karto, dhulkau xoreeyaa, shidaalow noo soo qodaa, deynuu naga cafiyey. Habargedir dinta laga cafiy xaggee joogtaa? Habargedirta qiimaha leh waa Habargedirta caawi Siciidani Sheekh Shariif matalayaan. Falaglow haddaan ku sheega, kuwaasna anu kamid ah. Ciddii naga dulboodi karta naga dulboodo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Saadiq Johnow, magaalada Muqdisho imow. Saadiq Johnow, annaka Habargedira afkooda annakaa ku hadlayna, Cayrna afkooda annakaa ku hadlayna. Fiiri, ninka cayrkaa aan ogeyn rag waaweyn oo macno laho Saleebaan in cayr dileen, ninka Sacadkaa oo aan ogeyn rag waaweyn oo Sacada in Saleebaan dileen, rag waaweyn oo Saleebaan in Sacad dileen, erge in layska dilay, odayaal in layska dilay, dhaqan in layska dilay. War Habargidir waxaas waa ka nooshahay, waana dhacdaa. Cayrna waa u gobsan yahay Habargidirta. Cayrna maaha gun Dhuusamareeb dhex taagan, gacantiisu waa dheerta, meeshu wuu ku aarsan karaa. Saadiq wiilkeenna waaye, waa noo nool yahay, sharafuu ku nool yahay, karaamuu ku nool yahay. Madaxuu ka jebiyey, qoortou ka garaacay Xasan Sheekh Maxamuud caawiyo. Xaad arag dayhe dayhe, waa loo salaamow hayaa, waa gartow hayaa, wadaga day waxuu sameeyow hayo. Ismaaciil Cumar Geeliya Galmudug ma naga dhaafsido. Saadiqow noolow, Ilaahay kuma dilo waayahan. Sidaan kaa rabayse waxay tahay, Saadiqow, waa ka xeel dheer tahay in gabar yaroo haddii Ilahay ku.